Ninkan waxaa lagu magacaabaa Su Bin, waa Shiinayskii abid ugu caqliga badnaa ee khiyaanay sirdoonka ugu awoodda badan dunida, waana ninka tiknoolajiyadda hawada sare ee maanta ku faanta dowladda Shiinaha ka soo xaday Maraykanka.
A Chinese national is now being held in Canada on U.S. charges that he unlawfully accessed.
Haddaba sidee ugu suurta gashay ninkan in isagoo aan loogaan uu helay sir dowladda Maraykanka ugu kacaysay 40 sano oo cilmi baaris ah iyo in ka badan 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah? Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. 28-kii bishii Juun sanadkii 2014-kii, magaalada Vancouver ee dalka Canada, ninkan oo ah Su Bin ayaa kasoo baxay gurigiisa isagoo gacanta ku haysta koobkiisa kafeega ahaa, markaasoo laba baabuur oo ah nuuca Crown Victoria ee aan lahayn wax calaamad ah jidka ay xirteen. Sideed askari oo ka tirsanaa booliska boqortooyada Canada ayaa isla markiiba kasoo degay gawaaridaasi, waxayna hareereeyeen gurigiisa. Su Bin oo ahaa 49 jir iskuma dayin inuu cararo ama sameeyo wax iska caabin ah, maadaama uu ahaa nin aad u caqli badan, tababaran, islamarkaana ka warhayay wixii uu u sameeyey dowladda Shiinaha iyo shaqadii basaasnimo ee uu qabtay. Muddo 6 sano ah ayuu xadayay tiknolojiyadda militari ee ugu xasaasisan dowladda Maraykanka. Weliba sirtaas oo dhan ma xadin isagoo adeegsanaya hub ama qalab muuqda. Keliya wuxuu adeegsanayay hackers xirfad badan oo u dhacayay sirta iimaylada iyo serverada, islamarkaana soo xadayay xog aada u muhiim ah. Saraakiishu waxay laptopkiisa ka heleen faylo laga soo xaday shirkadda diyaaradaha ee Boeing oo gaaraya 630,000 oo fayl. Siraha uu xadayna waxaa ka mid ahaa naqshadda diyaaradda aan la arki karin ee F-35 Lightning II iyo calaamadaha raadaarka ee diyaaradda F-22 Raptor. Macluumaadkan waxaa ku jiray sirta habraacyada tijaabada duulimaadka ama waxa loo yaqaan flight test protocols oo ku kacisay qiimo dhan 31 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Su Bin ma xadin keliya waraaqo ama documents ee wuxuu Shiinaha u gacan geliyey awooddii dhanka cirka ee Maraykanka. Saraakiisha Canada ee qabtay markaasi ma dareensanayn halista iyo in xarigga ninkan uu sababi doono dhibaato diblomaasiyadeed iyo in muwaadiniin Kanadiyaan ah loo afduuban doono qaab aargoosi ah. Xilligaasi tiknolojiyadii uu xaday waxay already ka dhex muuqatay oo la arki karay inay isticmaalayaan diyaaradaha Shiinaha ee duulimaadyada tijaabada ku dul sameynayay badda koonfureed. Sanadkii 2008-dii, Su Bin waxa uu kasoo dhex muuqday shirka Aerospace ee Beijing isagoo u dhaqmaya sidii siyaasi rugcaddaa ah. Wuxuu xifdiyey dhammaan xogta kasoo qaybgalayaasha, sida magacyadooda, shirkadaha ay u shaqeeyaan iyo xitaa xilalka dhammaan dadkii halkaasi isugu yimid, wuxuuna ku dadaalay inuu helo xiriirkooda. Ninkan odayga ah business cardkiisa waxaa ugu qorneyd inuu ka howlgalo shirkadda Lotac Industries oo soo saarta qaybo ka mid ah qalabka diyaaradaha rayidka. Dakhliga soo galana sanadkiina waxa uu iska ahaa 180,000 oo dollar. Wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya shirkadiisa, wuxuuna u muuqday nin ganacsade ah oo dabcan ku jira nolol wanaagsan. Laakiin Shiinaha ayaa shaqadiisa qarsoon ee basaasnimada waxay ku siin jireen lacag aad uga badan 180,000 oo dollar. Su waxaa garab taagnaa uu la shaqaynayay laba hacker oo ka tirsanaa Ciidanka Xoreynta Shacabka Shiinaha, waa ciidanka Shiinayska, kuwaasoo isticmaalayay magacyo sir ah sida UC2 iyo UC3. Liiska dadka ay beegsanayeen waxa uu ka koobnaa 17 shirkadood oo heshiis kula jira waaxda difaaca ee Maraykanka. Hackersku waxay wajahayeen hal dhibaato: ma ayan aqoon shaqaalaha rasmiga ah ee geli kara serverada qarsoodiga ah ama dadka adminka ah. Balse ninkan odayga ah ee Su Bin ayaa waxa uu hayay xogtaas, sababtoo ah muddo 3 sano ah Su waxa uu darsayay qaab dhismeedka warshadda sameysay qalabka difaaca ee Maraykanka. Dhanka kale, bandhigga hawada ee Paris ayuu kusoo bartay nin la yidhaahdo Michael Chen oo ahaa injineer ka tirsan shirkadda Boeing. Waxa ay noqdeen asxaab isku dheer, wuxuuna u sheegay inuu ka shaqeeyo mashruuc gaar ah oo ka socda magaalada Long Beach ee gobolka California. Shir kale oo ka dhacay Seattlena waxa uu kula kulmay Jennifer Back oo ka tirsan shirkadda Lockheed. Su waxa uu tafaasiil kasta ku qori jiray feelal qarsoodi ah. Taariikhdu markay ahayd December 2008-dii, wuxuu aqoonsaday 147 shaqaale oo ka tirsan 31 shirkadood, kuwaasoo geli kara barnaamijyada militariga ama haysta access. Waxa uu si gaar ah u calaamadiyey 12 qof oo u arkayay inay yihiin bartilmaameedka koowaad, kuwaasoo la daalaadhacayay dhibaatooyin dhaqaale. Qaar waxay ka caraysnaayeen dalacad ay sugayeen oo ay waayeen.
Qaarna waxay taxadar la'aan bixin kareen baaswiirada oo waxay ahaayeen dad maskax ahaan aan u diyaarsanayn xogta ay hayaan inay xafidi karaan. Shiinaha waxa uu si weyn ugu baahnaa xogtan sirta ah, sababtoo ah diyaaradda dagaalka ee J-10 lama tartami karin mana u soo dhowaan karin tiknoolajiyadda diyaaradda Mareykanka ee F-16. Diyaaradahooda xamuulkana waxay qaadaan kala bar rarka ay qaadi karaan diyaaradaha Mareykanka ay isku heerka yihiin ama ay kula jiraan tartanka. Khubarada falanqeeya xogta ee wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa waxay qiyaasayeen in Shiinuhu uu 20 sano ka dambeeyo tiknoolajiyadda Mareykanka, gaar ahaan dhinaca duulista. Ninkii odayga ahaa ee Su Bin waxa uu qorsheeyey, hadafkiisana ka dhigay inuu farqigaas kusoo koobo dhowr bilood oo keliya, 20 sano meesha ahna uu ka dhigo wax ka yar 20 bilood. Bartilmaameedkiisii ugu horreeyeyna waxa uu ahaa warshadda soo saarta diyaaradda Boeing C-17 Globemaster 3 oo xarunteeda dhexe tahay magaalada Long Beach ee gobolka California. Halkii diyaarad ee C-17 ah waxay ku kacaysaa qiimo dhan 222 milyan oo doolarka Mareykanka. Shiinuhu waxa uu 11 sano isku dayay inuu dhiso diyaarad la mid ah C-17, laakiin 17 jeer ayuu ku guuldareystay. Taariikhdu markay ahayd January 9-keedii sanadkii 2009-kii, Su waxa uu saaxiibkiisii hackerka ahaa ee UC2 ku amray inuu diro fariin dabin ah ama phishing oo loo ekeysiyey xog ku saabsan lacagaha howlgabka ee shirkadda Boeing. Emailkaas waxaa lala wadaagay Dennis Lu oo ahaa injineer uu Su Bin kula soo kulmay bandhig ganacsi oo ka dhacay magaalada Vancouver ee dalka Canada, wuxuuna uga sheekeeyey dhibaatada ka haysata dakhliga howlgabka. Lu waxa uu furay linkiga saacaddu markay ahayd 2-dii duhurnimo iyo qadar 31 daqiiqo ah. Hal daqiiqo kadib, markay saacaddu ahayd 2-dii iyo 32 daqiiqo, waxay ku dhex jireen ama ka dhex qadinayeen militariga Shiinaha serfaradii shirkadda Boeing. Muddo 18 bilood ah ayay ku dhex jireen networka ama shabakadda, iyagoo ku rakibay 47 backdoors oo qarsoon. Waxayna samaysteen akoonno admin ah, islamarkaana waxay dhuuxayeen dhammaan xogtii ay heli kareen. Waxay shaqaynayeen keliya inta u dhexaysa 9-ka fiidnimo ilaa 5-ta aroornimo xilliga Basifiga, waana xilliga shaqada ee magaalada Beijing. Waqtigaasi kooxda dhinaca amniga ee Boeing ee heeganka ah aad ay u yaryihiin. Hackeriskuna waxay toddobaad kasta usoo diri jireen Su Bin liiska faylasha ay soo heleen. Mid ka mid ah liisaskaasi waxa uu ka koobnaa magacyo gaaraya 6000 oo bog ama 6000 oo page. Su waxa uu midab jaalle ah ku calaamadiyey 22 gal oo ay ku jireen macluumaad sir ah. Mid ka mid ah waxaa ku jiray in ka badan 2000 oo fayl oo ka hadlayay hanaanka rarka ee diyaaradda C-17, taasoo ahayd farsamo uu Shiinaha weligiis ku hamin jiray inuu sameeyo, balse uu ku guuldareystay inuu naqshadeeyo. Fayl kasta oo la xaday waxa uu Shiinaha u badbaadinayay qiyaastii 2 sano oo cilmi baaris ah. Qaar ka mid ah faylasha waxay ahaayeen kuwo aad u xasaasi ah oo xog halis ay ku qoran tahay, oo xataa shirkadda Boeing ma aysan ogaan in la xaday ilaa FBI-du ay 5 sano kadib tustay caddaynta. Bishii Maaj sanadkii 2010, kooxda Su waxay shirkadda Boeing ka xadeen 630,000 oo fayl oo ay ku jirto xog gaaraysa 65 GB. Datadan la xaday waxaa ku jiray xogta stress test, tilmaamaha qalabka diyaaradda lagu dhiso, farsamada productionka iyo wax kasta oo loo baahnaa si dib loogu naqshadeeyo diyaaradda C-17. In ka badan 3000 oo bog ayuu Su Bin u tarjumay afka Shiinaha, isagoo farta calaamadiyey qeybaha muhiimka ah sida xalinta kuleylka iyo sistamka dhaqdhaqaaqa diyaaradda. Waxa uu fariin usoo diray Beijing isagoo ku faanaya guusha uu soo hooyay, wuxuuna yidhi: "Waxaan si dhib la'aan ah usoo dhammaystirnay xatooyada C-17, annagoo dhabaha u xaarnay horumarka militari ee qaranka." Balse diyaaradda C-17 marnaba ma ahayn hadafka ugu dambeeya ee tiimka uu hogaaminayay Su Bin. Waxay ahayd keliya tijaabo ugu diyaargaroobayo wax intaas aad uga weyn. Taariikhdu markay ahayd Abriil 15-keedii sanadkii 2010-kii, Su waxa uu awaamiir cusub ka helay Beijing, waxaana loo diray bartilmaameed cusub oo ah jawharadda shirkadda Lockheed Martin, diyaaradda F-35 Lightning II. Markan waxa ay doonayaan inay soo xadaan ma aha ciyaar ciyaar, waa sirta diyaarad dagaal oo ku kacaysa $1.7 trillion. Shiinuhu waxa uu ku dhiiraday inuu gacanta kusoo dhigo sir xataa sababi kartay inuu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida.
11-kii Oktoobar sanadkii 2011-kii, Sue oo dhuuxayay islamarkaana baaritaan qoto dheer ku hayay faylashii lasoo xaday ayaa kala gareeyay oo furay dukumenti diamondka qaalisan. Dukumentiga waxaa ku qornayd sirtii ugu muhiimsaneyd ee diyaaradda uu ku faano Mareykanka ee F-35. Sirtaas uu ku helay sida fudud waa calaamadda raadarka ee isku qariso. Macluumaadkanna waxa uu Shiinaha u sahli karaa fure uu ku jabiyo sirta diyaaradda Mareykanka ee aan la arki karin ama invisible-ka ah. Sue oo dareensan culayska ay leedahay sirtan halista ah ayaa ku calaamadiyey in xogtani tahay tan ugu muhiimsan. Brogaraamka diyaaradda F-35 waxaa ku lug lahaa 1700 oo shirkadood oo ku kala baahsan 45 gobol oo ka tirsan Mareykanka. Shirkadda Lockheed Martin ayaa gacanta ku haysay serfarada ugu waaweyn, balse kumanaan shirkadood oo yaryar ayaa hayay qaybo muhiim ah oo ka mid ah sirtan baaxadda leh. Shirkadda BAE Systems ayaa naqshadaysa qalabka dagaalka elektarooniga ah. Shirkadda Northrop Grumman waxay dhisaysaa raadaarka, halka shirkadda Pratt and Whitney ay soo saarto matoorka diyaaradda. Shirkad kastaba waxay u malaynaysaa in qaybta ay hayso ay tahay mid aad u yar oo aan lahayn wax macnaa oo weyn. Laakiin ninkan Su Bin ah ayaa aad uga caqli badnaa, wuxuuna sameeyey shax uu ku kala saarayo shirkadaha qandaraaslayaasha ah iyo tiknoolajiyadda ay hayaan. Safka A wuxuu ku qortay 67 shirkadood, safka B-na waxa uu ku calaamadiyey meelaha dayacan ee dhanka ammaanka internetka ama cyber security-ga ee shirkadahaas. Safka C ee u dambeeyana waxa uu ku qoray magacyada shaqaalaha uu horey xogtooda usoo ururiyey. Shaxdaas waxay u noqotay Su Bin khariiradii uu u adeegsaday xatooyadii tiknoolajiyadda military ee ugu weyneyd taariikhda. Hakariskii la shaqeynayay Su Bin waxay Nofembar 3deedii sanadkii 2011-kii jabsadeen shirkadii ugu horreysay ee ahayd shirkad yar oo ku taala gobolka Connecticut oo soo saarta qaybaha maadada titanium-ka ee loogu talagalay marwaaxadda kor u qaada diyaaradda F-35. Shirkadaasi waxaa ka shaqeynayay keliya 43 qof, waxaana waaxda IT-da ee kombiyuutarka u qaabilsanaa hal qof oo shaqeynayay part-time. Lama update gareyn systemkooda difaaca internetka ilaa 2009-kii. Hakariskii UC2 iyo UC3 na waxay ku qaadatay keliya 4 daqiiqo inay gudaha u galaan. Waxay ku rakibeen keylogger oo ah software duuba wax kasta oo lagu qoro keyboardka kombiyuutarka, waxayna gacanta ku dhigeen passwordka madaxa qaybta IT-ga. Waxaa halkaas ku jiray 340 GB oo ah blueprintska diyaaradda F-35. 18-kii bilood ee xigayna kooxda Su waxay dhex galeen 21 shirkadood oo kale iyagoo raacaya isla qaababkaas. Shirkado yaryar oo ammaankooda internetka uu daciif ahaa, islamarkaana xiriir la leh ama contract la lahaa shirkado waaweyn, weerar kastana waxa uu furayey albaab cusub. Shirkad ku taala magaalada Fort Worth ee gobolka Texas ayay ka soo xadeen systemka sensor fusion oo ah koodka algorithmka duuliyaha u sahlaya inuu si nadiif ah u arki karo diyaaradda hoosteeda, sida in diyaaraddu tahay quraarad ama dhalo laga dhex arki karo wax kasta hoosteeda. Shirkad kale oo ku taal magaalada Baltimore ee gobolka Maryland ayay ka heleen sifooyinka gaarka ah ee koofiyadda duuliyaha, taasoo leh farsamo xogta duulista si toosa ugu soo bandhigta ookiyaalaha duuliyaha. Shirkad kalena waxay kasoo xadeen qaab dhismeedka maadada lagu farsameeyo jidhka diyaaradda ee liqda mawjadaha raadaarka. Farsamadaas oo horumarinteedu qaadatay 11 sano, laguna bixiyey 2.3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Su Bin waxa uu xogtaas lasoo xaday u habeeyey si la yaab leh oo taxadar ku jiro. Waxa uuna sameeyey folders loo kala qaybiyey qaybaha diyaaradda, mid kastana waxa uu ku keydiyey boqolaal fayl oo ay la socdaan tarjumaad iyo qoraallo farsamo. Wargeyska Wall Street Journal ayaa dib kasoo warin doona in hackeriska Shiineysku ay soo xadeen dhowr terabytes oo ah xogta diyaaradda F-35. Xogta uu soo xaday Su Bin waxay gaaraysay 3.7 milyan oo fayl. Dhammaadkii 2012-kiina waxaa la arkayay diyaaraddii Shiinaha ee J-20 oo gebi ahaanba loo bedelay qaabka diyaaradda Mareykanka ee F-35. Xataa dhibaato 7 sano ka haysatay matoorka ayay xallisay sirtii lasoo xaday. Si aan loo qaban, Su iyo kooxdiisu waxay weeraradooda soo marinayeen 17 dal oo kala duwan, iyagoo adeegsanayay kombiyuutarro ay soo dhex galeen oo kala yaala dalalka Koonfur Kuuriya, Poland, Hindiya iyo Brazil. Waxay soo kireysteen cloud storage iyagoo isticmaalaya shirkado been abuur ah oo laga diiwaangeliyey dalka Qubrus.
Xogta lasoo xaday waxay usoo diri jireen qeybo qeybo yaryar oo min 50 MB ah si aanay u qaban sistamyada amniga ee sida otomaatig ah u baara xogta. Markii kooxda amniga ee Boeing ay dareemeen dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn bishii February sanadkii 2013, waxay dabagaleen xogta ilaa ay ka gaareen server ku yaala dalka Romania, balse serverkaasi waxaa gebi ahaanba la tirtiray wixii ku jiray 6 saacadood ka hor markii ay raadraaceen. Bishii Maaj sanadkii 2014, Su Bin waxa uu si rasmi ah ugu guuleystay xatooyada sir military oo ku kacaysay qiyaastii 600 oo bilyan oo doolarka Mareykanka. Xogtaas waxaa ku jirtay sirta diyaaraddii F-35, nidaamka xawaaraha iyo jihaynta diyaaraddii F-22 iyo macluumaadka diyaaradda C-17. Tiknoolajiyadaas oo Mareykanka ku qaadatay 40 sano waxay si fudud u gacan gashay Shiinaha. Haddaba Su waxa uu shaqadan ku helay lacag dhan 4.7 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo u dhiganta qiyaastii $1.5 halkii fayl oo uu soo xaday. Wuxuu magaalada Vancouver ku lahaa saddex guri, waxa uuna kaxaysan jiray gaari qaali ah. Akoonkiisa Hong Kong waxaa ku jirtay lacag dhan 8.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Si uu isu qariyo ee aan loo fahmin, waxa uu boggiisa baraha bulshada ee LinkedIn-ka kusoo qortay inuu yahay madaxweynaha shirkadda Lotec Industries, balse magaca rasmiga ah ee u qalmay wuxuu ahaa ninkii naqshadeeyey xatooyadii military ee abid ugu weyneed inta la ogyahay taariikhda. Iyadoo ay xaaladu sidaas tahay ayaa sarkaal lagu magacaabo Justin waxa uu qaybta hoose ee xafiis ka tirsan FBI-da Mareykanka waxa uu ku dhuuxayay email la jabsaday oo ciwaankiisu ahaa soo koobidda sahminta mashruuca C-17. Haddaba yaa dhex galay xiriiradan, sideena lagu ogaaday, lagu raadraacay ilaa laga gaaro nin soo saara fiilooyinka diyaaradda ee degan dalka Canada?
Subscribe to my channel.
Bishii Agost sanadkii 2012, FBI-da Mareykanka waxay heshay warbixin sirdoon oo ka timid NSA. Warbixintaasi waxay fashilisay iimaylo dhex maray sirdoonka Shiinaha oo looga hadlayay xatooyada diyaaradda C-17. Waxaa ku jirtay warbixin 16 bog ah oo hackersku ay ku faanayeen inay soo xadeen 630,000 oo fayl, laakiin xogta ugu muhiimsan waxay ahayd magaca maareeyaha mashruuca oo lagu sheegay Stephen Su. Magacaas ayaa ahaa daahfuraha FBI-da ay u baahneyd si ay u bilowdo ugaarsiga Su Bin, inkastoo ay ku qaadatay 4 bilood oo kale inay aqoonsadaan qofka dhabta ee uu yahay. Si ay isku qariyaan, hackersku marnaba ma aysan diri jirin emailka ee waxay ku qori jireen qeybta daraafka, balse hal maalin ayay isloobeen, waxayna galeen iyagoo isticmaalaya internetka guriga Su Bin ee Canada. Markii FBI-du ay baartay ninkan, waxay ogaadeen in mar kasta uu tago bandhigga caalamiga ah ee diyaaradaha ay shirkadihii halkaasi joogay la kulmayeen weerar dhanka internetka ah ama hacking. Tani waxay caddaysay in Su Bin uusan ahayn ganacsade caadi ah, balse uu ahaa sirdoon u shaqaynayay Shiinaha. Su Bin waxa uu ahaa qofka sahayda u keena hackeriska, isagoo iska dhigaya ganacsade. Waxa uu macluumaad kasoo ururin jiray shirarka, sida goorta ay fasaxa galayaan ama sistemka shirkaddu u isticmaasho iimaylada. Xogtaas fudud waxay hackeriska u sahlaysay inay u dhuntaan sida tuug aqoon u leh guriga uu dhacayo. Tani waxay keentay in hay-adaha ugu sarreeya ciidanka cirka ee Mareykanka ay walaac weyn ka muujiyaan sida sirta la xaday ay u weeqi karto awoodda militari ee dalka. Xogtii uu Su Bin xaday waxay Shiinaha u saheshay inay dhisaan diyaarado casri ah sida diyaaradaha Y-20 iyo J-31, iyagoo beeqaamiyey 15 sano oo shaqo ah iyo 100 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Balse soo qabashada Su Bin ma fududeyn, sababtoo ah waxa uu ahaa muwaadin Canadian ah. Hackeriskii la shaqaynayana waxay ahaayeen saraakiil militari oo leh xasaanad oo ka tirsanaa sirdoonka Shiinaha. Si looga gudbo caqabadahaas, May 19-keedii xeer ilaaliyaha guud ayaa ku dhawaaqay eedeymo loo haysto shan hacker oo ka tirsan militariga Shiinaha oo loo haysto ama lagu eedeeyey basaasnimo. Waana markii ugu horreysay ee eedeysanayaal ka tirsan militariga Shiinaha dacwad lagu soo oogo. Eedeyntana waxay fariin xooggan u dirtay Beijing. Maraykanka ayaa go'aansaday inuu tillaabo qaado ka hor inta uusan Su Bin baxsan, maadaama uusan lahayn wax xasaanad ah sida saraakiisha kale ee sirdoonka ee militariga ka tirsan. Juun 27-keedii 2014, Su Bin waxa uu goostay tikid diyaaradeed isagoo kasoo dhoofayay magaalada Vancouver kuna sii socday dalka Shiinaha. Duulimaadkiisu waxa uu ku beegnaa 19-ka Juun. FBI-duna waxay haysteen 48 saacadood oo keliya, waxayna ogaatay FBI-du inuu u socdo dalka Shiinaha. Waxay si deg deg ah ula xiriireen booliska Canada, waxaana lasoo saaray amarkii lagu xiri lahaa. Habeennimadii 28-ka Juun gurigiisa ayaa la hareereeyey, waxaana diyaar u ahaa Ciidan tababaran inay gacanta kusoo dhigaan marka waagu baryo, ka hor inta uusan gaarin garoonka diyaaradaha. Saraakiishu waxay filayeen in Su Bin uu isku dayi karo inuu burburiyo cadeymaha, waana habka caadiga ah ay adeegsadaan xubnaha sirdoonka ama dadka sameeya weerarada internetka. Laba sarkaal ayaa si gaar ah loogu xilsaaray inay gacanta kusoo dhigaan qalabka elektarooniga ah. Juun 28-keedii, saacaddu markay ahayd 5:43 aroornimo, kooxdii howlgalka ayaa hareereeyay guriga Su Bin. Markay saacaddu ahayd 5:47 aroornimo, Su Bin ayaa furay albaabka. Gacanta waxa uu ku haystay koob kafee ah iyo taleefankiisii Samsung Galaxy. Sarkaal ayaa si deg deg ah uga dafay taleefankii. Markii guriga la baaray, waxay baarayaashii ka heleen saddex laptop, sideed external drives oo ah qalab lagu kaydiyo xogta, iyo 47 USB oo yaryar oo ku dhex qarsoonaa god marin habaabin ah oo loo ekeysiiyey godadka fiilooyinka korontada. Kombiyuutarkii koowaad ee Su Bin waxaa laga helay 892 GB oo xog military oo lasoo xaday ah, waxayna heleen xog aad u halis ah oo haddii la ogaan lahaa ka dhigi lahayd diyaaradaha F-35 kuwo aan waxba tarayn. Waxaa intaa kasii daran in Su Bin uu xogtaas oo dhan uu ka haystay nuqlo kale ama backup oo ku kala fiirsanaa saddex qaaradood. Markii la xiray ee lagu waday in loo gacan geliyo Maraykanka, wuxuu filayay in Beijing ay usoo gurman doonto oo ay gorgortan ka geli doonto si loo sii daayo. Laakiin Beijing waxay bilowday ciyaar kale oo khatar ah. Halkii ay ka badbaadin lahayd basaaskooda, waxay xireen laba muwaadin oo Kanadiyaan ah oo aan waxba galabsan si ay ugu cadaadiyaan dowladda Canada inay sii dayso Su Bin. Muwaadiniinta la qabtay waxay ahaayeen Kevin iyo Julia Grat oo xilliga qabashada dhammaystay casho ay ku lahaayeen hotel. Muddo 30 sano ah waxay maamulayeen maqaayadda Peter's Coffee House, iyagoo dadka barayay afka Ingiriiska, gacan weyn ka geysanayay caawinta qaxootiga ka yimaada Kuuriyada Waqooyi. Waxay ka sheekaysanayeen qorshaha wiilkooda oo aroosaya markii sideed askari oo ka tirsan ciidanka militariga Shiinaha ay hareereeyeen miiskooda iyadoo aan wax sharaxaad ah la siin. Qoyska Grat midba dhinaca loo kaxeeyey, madaxana bac madow loo geliyey. Waxaa loo kaxeeyey xarumo kala duwan. Kevin ma uusan arag iftiinka qoraxda muddo 23 bilood ah. Julia waxaa su-aalo la weydiinayay muddo 200 oo maalmood ah oo isku xigta. Xerigoodana waxa uu kusoo aaday 6 maalmood kadib markii la qabtay Su Bin. Waqtigaas oo aada isugu dhownaa, sirdoonka reer galbeedku waxay u qaateen inuu aargoosi yahay. Fariinta Shiinuhu waxay ahayd mid cad: haddii aad taabataan sirdoonkeenna, annaguna waxaan ka aaraynaa dadkiina. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxay dafirtay inuu xiriir ka dhexeeyo labada kiis, balse warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa ka sheekeynaysay sheeko ka duwan taas. Wargeyska Global Times ee Shiinaha ayaa daawacay maqaal bishii Julaay 8-deedii, kaasoo ciwaan looga dhigay "Wadaniga Su Bin". Maqaalka waxaa ku qornaa: "Haddii Suu uu sirtan usoo xaday Shiinaha, waxaan diyaar u nahay inaan u muujino mahadnaq iyo ixtiraam adeega uu qabtay dalkeena." Dadka Shiinaha ayaa baraha bulshada ugu dabaaldegay falka uu sameeyey Su Bin, iyagoo u arkay inuu yahay geesi halyey dalkiisa ka difaacay gardarrada Maraykanka, sida ay u dhigeen hadalka. Fariintu waxay ahayd mid cad: Su Bin isagaa noo ah geesi ama halyey, haddii aad haysataana, annaguna dadkiina ayaan haysan doonaa. Tani waxay dhalisay wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeyey Kanada iyo Shiinaha, kuwaasoo ahaa kuwo aad u adag. Shiinaha ayaa si cad ugu hanjabay Kanada, iyagoo yidhi: "Su Bin noo soo daaya si aan dadkiina idinkugu soo dayno." Kanada waxay wajahaysay xaalad adag. Haddii ay Su Bin sii daayaan, waxay ka dhigneyd inay jebiyaan sharciga. Haddii ay haystaana, laba qof oo aan waxba galabsan ayaa xanuun ku jiri lahaa. Dowladda Canada waxay go'aansatay inay cagajiido si ay xal kale u raadiso. Laakiin muddadaas dheer, Kevin Grat waxa uu la kulmiyey jirdil maskaxeed. Su'aalo adag oo la xiriira basaasnimo ayaa la weydiinayay, waxaana lagu hayay qol aan marnaba nalku damin, taasoo u diiday hurdada. Baarayaasha Shiinaha waxay ku doodeen in qoyska Garaad ay sawirro ka qaadeen xarumo military. Cadeymaha ay soo bandhigeen waxay ahaayeen keliya sawirro dalxiis oo ay dhismayaal ka muuqdaan xagga dambe ama backgroundka. Julia waxaa ku dhacay dhiikar maadaama ay ku jirtay xaalad adag, waxayna u baahneed daawooyin ay mas-uuliyiinta Shiinaha mararka qaarkood u diidi jireen sabab la'aan. Wiilkooda ayaa gudbiyey 200 oo racfaan, balse dhammaantood waa la diiday iyadoo aan wax sharaxaad ah la siin. Su Bin waxa uu dhacdooyinkaas oo dhan kala socday xabsiga uu ku jiray ee Vancouver, oo amnigiisu aad u liitay marka la fiiriyo xogta uu helayay. Wuxuu heli jiray wargeysyada kasoo baxa Shiinaha, warqado sir ah oo ka imaanaya Beijing, xataa waxaa kusoo booqan jiray diblomaasiyiinta Shiinaha oo u ballanqaadayay inuu dhowaan dalkiisa dib ugu laaban doono.
Laakiin bishii Diseembar 2015 xaaladdu waa isbedeshay. Maxkamadaha Canada ayaa diiday raacfaankiisii ugu dambeeyey. Mareykanka ayaa usoo bandhigay heshiis inuu qirto dembiga laguna xukumo keliya 46 bilood. Taariikhdu markay ahayd February 23-keedii 2016, Su Bin waxa uu qaatay go'aan ka naxiyey Beijing. Waxa uu ka tanaasulay dacwaddii uu kaga soo horjeeday in loo gacan geliyo Mareykanka, wuxuuna ogolaaday inuu wajaho cadaaladda Mareykanka. 72 saacadood gudahoodna waxa uu saarnaa diyaarad ku socotay Los Angeles. Maaj 23-keedii, isagoo hortaagan garsooraha, ayuu qirtay dembiga ah inuu ka qayb qaatay shirqool lagu jabsaday sirta shirkadaha difaaca ee Mareykanka. Wuxuu u qirtay inuu isagu aqoonsaday bartilmaameedyada uu hagaya hakariska, islamarkaana uu tarjumay dukumiintiyadii la xaday. Qirashadiisu waxay FBI-da siisay sawirkii ugu horreeyey ee dhammaystiran oo ku saabsan howlgallada internetka ee sirdoonka militariga Shiinaha, magacyada, hababka ay wax u jabsadaan, bartilmaameedyada iyo wax kastoo marnaba aysan rabin Shiineyska in la kashifo. Heshiiskii qirashada dembiga waxa uu soo bandhigay faahfaahino naxdin leh. Su Bin waxa uu xaqiijiyey in la xaday xogta 37 shirkadood oo kala duwan. Wuxuu aqoonsaday 14 tiknoolajiyadood oo gaar ah oo loo gudbiyey warshadaha duulista ee Shiinaha. Wuxuu qirtay inuu shaqadan ku helay 4.7 milyan oo doolarka Mareykanka ah muddo 6 sano ah, taasoo lagu siiyey magaca shirkado been abuur ah oo fadhigoodu yahay Hong Kong iyo Macau. Waxa ugu daran ayaa ahaa inuu xaqiijiyey in xogta la xaday ay si toos ah saameyn ugu yeelatay barnaamijyada diyaaradaha Shiinaha ee J-20, J-31 iyo Y-20. Arrimahani hadda ma aha eedeymo keliya ee waa qiraal ka yimid basaaskii Shiinaha u shaqeynayay laftiisa. Hay-adaha sirdoonka ayaa markhaati furka Suu uga faa'iideysanayay muddo sanado ah inay ku xaliyaan daldaloolada amniga, islamarkaana ku aqoonsadaan basaasiinta kale ee qarsoon. Garsooraha ayaa Su Bin ku xukuntay 46 bilood oo xabsi federaal ah, taasoo ka yar 4 sano, isagoo xaday sirihii militariga ee ugu qaalisanaa ee Mareykanka, kuwaasoo lagu qiyaasay inay ku kacayeen 600 oo bilyan oo doolarka Mareykanka. Xukunka fudud ee lagu riday Su Bin waxa uu muujinayay iskaashigii uu la sameeyey FBI-da iyo hamiga Mareykanka oo ah inuu diro fariin ah: "Nasoo raac oo soo gooso, waan ku ilaalin doonaa." Suu waxa uu xabsigiisa ku qaatay xarunta Terminal Island oo ah xabsi amnigiisu sahlanaa. Halkaasi waxa uu maxaabiista kale ku bari jiray afka Shiinaha ee Mandarinka. Waxa uu lahaa beer khudaar ah, waxa uuna qoray buug xasuus qor ah oo ka kooban 400 oo bog, kaasoo hay-adda sirdoonka ee CIA ay si deg deg ah ugu aqoonsatay sir qaran isla markii uu dhammaystiray. Sebtembar 15-keedii 2016, 2 toddobaad kadib markii Suu uu galay xabsiga federaalka, Shiinuhu waxay sii daayeen Kevin iyo Julia Grant. Kevin waxaa la hayay muddo 775 maalmood ah, Juliana waxaa la hayay 186 maalmood. Waxaa loo masaafuriyey dalka Canada iyadoo aan wax sharaxaad ah la bixin. Maqaayadoodii kafeega waa lala wareegay, shaqadii ay noloshooda oo dhan soo tacbayeenna waa la burburiyey. Qoyska Grant waxay ku laabteen dalka Canada iyagoo la tacaalaya naxdin iyo dhaawac maskaxeed, balse waxay ku faraxsanaayeen in ay weli nool yihiin. Waad ku mahadsan tahay inaad soo gaartay dhammaadka sheekada. Fadlan ha ilaabin abaalmarinta muuqaalka oo ah like and share. Waa noo muuqaalka xiga oo u qalma waqtigaaga. Mahadsanid. Sidoo kale waxaan leenahay channel labaad, waxaan ka arki doontaa qaybta hoose. Adigoo mahadsan, kaasna ku xirno. Insha Allah waxaan kuula soo wadaagi doonaa taxanayaal xiiso badan hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaynu mar kale kulmayno, waa walaalkan Cabdishakuur oo idin leh isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.